Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha oo aada uga barateen habeen walba saacadahan inaan idiin soo marino TV-ga New Africa xaruntiisa dalka Suudaan ee magaalada Kharduum. Barnaamijka Diinta iyo Nolosha waa barnaamij habeen walba aad kaga bogotaan su-aalo diiniya oo aan la wadaagno oo aan weydiino habeen walba sheekheena Sheekh Cabdilfataax Maxamed Barkhadle. Shiikhuna uu ka jawaabo su-aalahaas si ku waafaqsan, yacni oo uu ku miisaamayo baahida ay dadku qabaan iyo waxay u baahan yihiin. Su-aalaheena caawa aan shiikha weydiin doono, inteenaan guda gelin, marka koowaad aan shiikha soo dhaweyno oo sheekha kusoo dhawo. Sheekh Cabdilfataax, barnaamijka Diinta iyo Nolosha.
Dhawahay, baarak Allah fiik, ustaad.
Jazaak Allah khayr sheekh, miisaanka xasanaadka Allah subxaana watacaala ha kuu saaro. Daawadayaal, intaan barnaamijka ku dhex jirno, haddii wax su-aalo oo aad rabtaan inaad shiikha weydiisaan ay jirtaan, waxaad nagula wadaagi kartaa nambarada shaashada kasoo muuqan doona. Barnaamijka markii uu dhammaado kabacdiina, haddii su-aalo aad qabtaan ay jirtaan, waxaa kaga tegi doontaan barta uu ku leeyahay TV-gu Facebooka, YouTube-ka iyo qeybaha kale ee bulshadu ay ku wada xidhiidho. Su-aasheena koowaad ee sheekh caawa barnaamijkeena waxay tahay, qofka su-aasha weydiinaya wuxuu leeyahay xadiidkii Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu lahaa: "Maa min nabiyin ilaa raaca alqanam", nebi ma jirin lasoo diray ilaa ari buu raacay oo ari raac buu ahaa. Xadiidka maxaa laga faa'iideysan karaa ee laga fahmi karaa?
Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin wasayidi alawaliina walaakhiriin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Xadiiska udgoonuhu caleyh afdal salaatu waatama tasliim wuxuu yihi: "Maa bacatha Allahu nabiya ilaa waraca alghanam." Ilaahay subxaanahu watacaala muusan dirin nabi ilaa hadduu diray nabi, nabigaasu wuxuu raacay intuusan nabi noqonin ka hor adhiga. Qeydkaana waxaa laga fahmayaa, marka intayna xadiiska hore usii gelin, yacni intuu nabigu uu ariga raacayo waa qabla albictha, intaan la dirin uusan nabi noqonin ka hor weeyaan. Maxaa yeelay marka dambe uu nabi noqdo shaqadiisu waa dacwada, oo wax waqtiga inuu shaqo kale oo noocaasa uu qabto uma helayo. Saxaabadu markuu nabigu saa yihi caleyh afdal salaatu wa atama tasliim, oo hal iyo jeera dhaqankoodu ahaa wixii ishkaal geli karaba inay nabiga weydiiyaan iyo wixii su-aal looga baahan yahay, ayaa waxaa laga yaabaa markuu nabigu sidaa yihi sala Allahu caleyhi wasalam, maadaama ambiyadii asaga ka horreysay ka sheekeynayay, inay qofka qalbigiisa usoo degdegto oo talow nabigu asaguna muu raacay adhigii. Marka waxay ku leeyahay: "Nabigi Ilaahayow, wa anta, adna ma raacday adhig?" Markaasaa nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Haa, nacam, waan raacay. Kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Maka, in shilim ahaan ugu raaci jiray ree ahli Maka." Marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam adhiga wuu raacay, oo maaragtay isaga laftiisu caleyhi salaatu wasalaam waa raacay, ambiyadii ka horreysana way raaceen. Haddaba xadiiska waxyaabaha laga faa'iideysanaya waxaa ka mid ah, mar haddaan macnihiisii guud fahanay, kow, adhigu wuu ka dhib badan yahay adhi raacu xoolaha intooda kale, oo dadka baadiyaha kusoo koray ama xataa in yar soo joogay way garanayaan, oo maaragtay geela iyo adhiga iyo lo-du waxaa ugu dhib badan adhigaa ugu dhib badan xagga raacitaanka. Idan maanta adiga arkay caalamka oo qofka waxaa dhahaya tadriib baa la gelinayaa, tababar baa la gelinayaa, training baa la siinayaa, shaqooyin yar iyadoo la qabanayo, laga yaabo qofku inuu ama shirkad ka shaqeynayo ama banki ka shaqeynayo, bale uu madcam ka shaqeynaya, tababar la siiyaa. Marka nabigu marka intuusan nabi noqonin shaqadaa culus loo dirin, tababarada la gelinayo mid kamid aha weeye, si uu ugu sii tababarto dhibka kuwiisa ugu ad adag, qaadistiisa iyo culeyskiisa si ugu sii tababarto. Laba, waxaa jirta arigu min tabaaici waxaa kamid a markii la raacayo wuu tafaruq buu sameeyaa, wuu kala cararaa. Laba geed bay hoosgeli, saddexna meel bay iska daaqi, yacni kuma urursanaanayo. Hadhowna isu soo ururiso ood geedaha kasoo hoos saarto, sabir badan iyo foorar badan iyo gurguurid badan bay u baahan tahay. Min huna ayaa dadka in xaqa loogu yeero oo dacwada loo qumaana shaqada iyo mid lamida ayay u baahan tahay. Idan adhigii marka tadarubkii ama tamarunkii laga qaadanayey ama tababarkii laga qaadanayey, af Soomaaliga baan ugu adkaadee, waxaa kamid ahaa in sabir la helo. Sabir in la helo ayaa kamid a, in dulqaad la helo, oo qofka hawsha qabanaya waa qof dulqaadka baranaya. Shafaqo ayuu ayadna u baahan yahay, oo qofkii hadduu masalan ama kululaado ama xanaaqo oo riib meel ku jirta ama neef idaho meel ku jira uu ka bixin waayo, inuu ku dhufto wadnaha goyaa laga yaabaa.
Ila way ka tabar daran tahay geelii iyo lo-dii. Si taasuna ay soo dhici, waxaa laga rabaa naxariis iyo dhibrin ayaa eedna laga rabaa. Oo qof waxaa jira dulqaad badan, laakiin mararka qaar dhibrintu ay ku yar tahay.
Ay ku yartahay.
Taana eedna waa laga faaideysanaya. Waxaa kaloo eedna jirta geela iyo lo-da iyo say u kala waawen yihiin bayna isku tahay. Waxlaayaha duurka gala ee xayawaanaadka duurka gala ee waraabaha ah, qaar badan baan kusoo dhiiran karin, laakiin adhiga kuwa yaryar baa soo hunguriyeeya.
Dawacadii baa halkaa.
Dawacadii iyo kuwa kasi yaryar ayaa soo hunguriyeynaya. Marka idan wuxuu u baahan yahay in waxaasoo dhanna uu ka ilaaliyo, maadaama uu cadowgiisu fara badan yahay. Xataa tuugta yaryar ee maaragtay waxyaabaha yaryar hunguriyeeya, kuwa hadda moobeeladii magaalada xadoo kaleeta baa soo hunguriyeyn karaa. Hal neef uu jiidan tuku saaranba wuu la tegi karaa. Marka wuu ka bedelan yahay markaa geelii oo wuu muuqanayaa qofkii oo neef sii wata. Iyo min huna ayaa cadowgiisa ayaa wuxuu ka badan yahay, maxaan ku dhahaa, cadowga.
Marka qofkii wuxuu uga baahanayaa inuu ilaaliyo.
Inuu ilaaliyo yaa looga baahan yahay.
Inuu foofiyo. Oo hadhow soo celiyo.
Hadhow soo celiyo, soo ururiyo hataa.
Soo waraabiyo.
Soo yaa looga baahan yahay. Waxaasoo hawlaa u taala, naxariis ay u dheer tahay, waraabihii ka ilaaliyo, tuugii ka ilaaliyo. Shaqada intaa dhan marka waa shaqo culus wey. Marka qofkii shaqadaa qabta ee kusoo tababarta, waxaa kuusoo baxaysa inuu shaqooyin badan qaban karo. Min huna ayaa waxaad arkaysaa ninka magaala baadiyaha kusoo koray ee geela soo raacay ee lo-da soo raacay ee ariga soo dhaqay ee baadiyaha kusoo koray ee geela waraabin jiray, markuu magaalada yimaado shaqooyinka magaalada yaalla wuxuu u arkayaa wax iska raaxa raaxa ah, oo marra harkii laiska hoostegayo, marra biyo laiska cabayo, marra cunto la iska cunayo. Shaqo fudud buu arkayaa. Markaasaa qaar fara badan ood la sheekaysato oo dhahdba ka waran baadiyihii magaalada, ayaa wuxuu kuu qirayaa in maaragtay ay baadiyuhu cadaab yahay. Xataa nin sheekha hadda ka hor baan weydiiyey oon ku nolosha baadiyaha ka waran, markaasaa wuxuu igu yihi: "Walanudiiqanahum min alcadaabi adnaa duuna alcadaabi alakbar."
duuna alcadaabi
Baadiyaha aan u haystaa inay tahay cadaab baa yaallay buu igu yihi baadiye, baadiyuhuna ku noolaan jiray. Marka min huna muddo dheer buu baadiye ku noolaa, yani aad buu ugu raagay. Marka cadaab aladnaa ilaa ay dad ku fasiraan bay gaadhsiiyeen dhibkii baadiyaha. Haddaba waxaasoo rafaada maadaama qofkan la soo noolaanayo, markii uu magaalada dacwadii qofkii ka wado, shaqo fudud bay noqonaysaa marka.
Wax badan.
Inkastoo dee mar kasta aan magaalo un la joogin oo gaar ahaan nabiga caleyh afdal salaatu atama tasliim, dee marar qaar baadiyaha la aadayo, Daa'if lagu soo dhibay oo Madiine loo hijroodo oo buuro uu galay oo maaragtay hadda aan la gaari karin meelihii maarata markuu sii hijroonayey uu sii maray. Haddana saasay tahay, sida Qaaru Thowr oo kale iyo haddana saasay tahay, magaaladu ficlan way ka dhib yar tahay baadiyihii caamata. Marka qofkii ari soo raacay tababar culus inuu soo qaatay ayay isla qirayaan dadka maaragtay ehlu basiiro oo dhan. Qodobka labaad waxaa weeye, qofkan waxaa laga rabaa inuu hadhow mukhaalateeyo dadka oo uu dhex galo. Marka haddaad ari soo dhex gashay oo ari la soo noolaatay oo ari dhibkii soo xamishay, hadhow dadkiina dabaayaco kala bedelan inay leeyihiin baad arkaysaa.
Waa kuu sahlanaanaysaa.
Ay kuu sahlanaanayaan, ilaan dabaayaco kala bedelan bay leeyihiin. Min huna ayaa udgooni wuxuu leeyahay caleyh afdal salaatu atama tasliim: "Almu'minu huwa aladii yukhaalitu nnaas," oo kama qaal. Qofka mu'minkii waa qofka dadka dhex gala, qofka banaanka kaga noolaaday, cuslada kaga noolaada. See daaci u noqon haddaa ummadii banaanka ka joogto? See daaci u noqon haddaa dadka warkoodii iyo sirahoodii ogaan? See daaci u noqonaysaa haddaad ogaan dadku inay tukadaan aysan tukaninba? Hadda kahor waxaa sheekh dadka wacdiyaya na wacdi baa yidhi siduu sunnaha ka dadka wacdiyay. Nin baa dhegta afka u saaray, wuxuu ku yidhi: "Dad badan oo waxaa jooga faradkaba sheekhaan tukanine, bal farad ka hadal." Markaas muddaan salaadba tukanin baa jira yidhi. Marka say taas u dhicin, qofku waa inuu dadka mukhaalateeyo weye.
Muslimku waa mid dadka soo jiito, isna la soo jiito, ya'lifu Yu'lafa.
soo jiito, isna la soo jiito. Ha, marka anagu xataa muntaa ku joojinin, wuxuu yihi markaa dadkii mukhaalatayso, dabiici waxaa dadka inay ku dhibaan, wayasbiru calaa adaahum, dhibkoodana u sabra.
Dulqaadanaya.
U dulqaadato ayaa loo baahan yahay. Xadiis kale wuxuu leeyahay: "Almu'min aladi yukhaalitu nnaasa wayasbiru calaa adaahum khayru min aladi laa yukhaalituhum." Asagaa ka khayr badan kaan mukhaaladada sameynay, ficlan kii cuslada sameynayay asagaa ka khayr badan.
soo dhexgelayn oo,
Sida haddaa aragta laba sheekh ama laba daaci oo midna bulshada ku dhex jiro oo tafaasiishooda og yahay, midna warkii 3 sano ka hor dhacay oo maanta maqlayo, waxaa bulshada uga nafci badan oo uga khayr badan kaa ku dhex jira ee kula dhex nool ee la fadhiista.
Barihii bulshada la isticmaalaya, Facebookii qayb kule, WhatsAppkii qayb kule.
Taana waa laga yaabaa inay gasho mararka qaar ayada lafteedu, maxaa yeelay qofku waa inuu bulshadii uu la nool yahay ayaan dhahaynaa. Waxaan kusoo khatimayaa xadiisku dee maaragtay kutub baa laga qori karaa.
Waxaan kusoo khatimayaa udgoonaha caleyh afdal salaatu aatamis markuu leeyahay waxaan qaadan jiray calaa qaraariita, yani waa shilmo yar baan ugu raaci jiray liahli Maka. Min huna ayaa ayadna waxaad ka fahmaysaa inuu qofku muntij noqdo oo uu shaqeeyo oo ictimaad cala daat uu sameeyo, oo qofkii uusan sugin mid caydh soo qaadanaya iyo mid mataqaanaa in shilma usoo xawiliyo, intaa keliya uusan sugin ee qofku uu shaqaysto. Yani qofku waa kii Imaamu Shaafici lahaa: lanaqlu sakri min qilali ljibaali axabu ilaya min munani rijaali. Inaan dhagaxaan ka soo daldalo buurta meesha ugu sareysa oo kadib magaalada ka gado say guryaha ugu dhistaan ayaan ka jeclahay in rag igu mana sheegto. Marka inuu qof kugu mana sheegto ama Maraykan jooga ama mataqaana Australia jooga oo $100 kuu soo tuura, waxaa kuu dhaanta ama ari raac ama dhagaxaan soo gur ama xaabo soo gur ama suuqa ka xamaalo, saa u shaqaysataba inaad shaqaysato.
Ama iska xamaalo, suuqa ka xamaalo,
Min huna ayaa maaragtay waxaan uga faa'iidaysanaynaa in bulshada Soomaalida hadda dad fara badan oo qiimeeyey waxay ku qiyaaseen dadka muntijiinta shaqeeya inay yihiin 10%, wayna badiyeen. Waxaa laga hadlaya waa dadka sinal camal ku jira, yani qofka masala hadda caalamka waxyaabaha lagu qiyaaso waxaa kamid a 18 ilaa 63, 65 wadamada qaar. Qofka muddadaa ku jira 40-kaa sano ee loogu talagalay inuu shaqeeyo ee shaqeeya, Soomaalida 10% buu ka yahay laleeyahay. Intii aan loogu talagelin inay shaqeeyaan bana maxaad maleen eegeena dee.
Hawsha waa badan yihiin.
Marka taasaa yareynaysa. Marka idan qofka shaqeeya wuxuu noqonayaa Soomaalida 1% ama wax ka yar. Marka waxaa rabaa inaynu ku baraarugno in qofku uu shaqaysto oo walow shaqadaas mid culusba ha noqotee uu maaragtay xamaasho. Xadiiska taana waa laga faa'iidayaa oo qofku maaragtay quutiyoomkiisa uu maarata isagu la soo saarto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekh, Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Su-aasha labaad sheekh waxay leedahay, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam agoon iyo rajay buu kusoo koray, aabihii iyo hooyadiiba way geeriyoodeen sala Allahu caleyh wasalam isagoo nin yar ah. Geerida rasuulka sal alla alay wasalam uu ku koray aabba la-aan iyo hooyo la-aan, maxay ka faa'iideysan karaan dadka hadda agoomaha ah ama yani hooyada rajayda ah? Faasil yar baan baxaynaa, markaan bareega u yar baxna ka bacdi insha Allahu tacala waan su-aashaasi kusoo noqonaynaa. Daawadayaal, waxaan barta kaga jirnaa weli barnaamijkeenii diinta iyo nolosha. Faasil yar baan u baxaynaa, bareega yar ka bacdi baan isu soo noqonaynaa. Shaashadda ha ka fogaanina insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha oo aada uga barateen habeen walba oo Sabti baxayso, jib Axadina soo gelayso inaan hawada idiin soo marino. Barnaamijkeena Diinta iyo Nolosha waa barnaamij habeen walba aan ku falanqeyno su-aalo diiniya oo aan Sheekh Cabdilfataax Maxamed Barkhalle aan ku weydiino su-aalaha diiniga. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aabihii iyo hooyadii geeridii ku timi, maxay tahay waxa uu ka faa'iidayaa qofka yani aabbaha waayey ama hooyada waayey, yani nolosha agoonnimada iyo rajaynimada iswadata, muxuu ka faa'iidayaa qofka maanta nolosha ku nool?
Waa su-aal culus. Horta run ahaantii nabiga caleyh afdal salaatu atamu tasliim, saa wada garanayno, isaga oo weli ayna hooyadii umulin ayuu Ilaahay qaatay aabihii, oo maaragtay aabihii uu dhintay. Kadibna adduunyada wuxuu yimid isagoon aaba lahayn. Aabihiina aada iyo aada wuxuu ahaa nin u qiimo badan oo uu jeclaa awowgii Cabdulmutalib. Caruur fara badan buu dhalay oo ilaa 11 nin buu dhalay. Wuxuu ahaa ninka uu ugu jeclaa ciyaalkiisa. Isagoo yar buu u guuriyey oo 18 jira. Kadibna gabadh aada iyo aada ugu qiimo badan oo xilligaa gabdhihii xilligaa jooga ugu qiimo badnaa ahaa ugu fadhiistay oo Amina bintu Wahab ahayd oo udgoonaha hooyadii ahayd, caleyh afdal salaatu atama tasliim. Kadibna aabihii wuu dhintay isaga oo nabiga ayna iscalfanin. Markuu rasuulku dhashay sala Allahu caleyhi wasalam, hooyadiina isaga oo 6 jira ayay dhimatay. Kadibna nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noqday agoon aan aaba lahayn, rajayna ah oon hooye lahayn. Min huna ayaa si imtixaanku usii caddaado ayaa haddana awowgii Cabdulmutalib oo aabihii dhalay oo awowgiisa aabba ahaa, sida nabigu saan wada gareen wuxuu ahaa Maxamed ibn Cabdullaahi ibn Cabdilmutalib, ayaa haddana ricaayadiisii tawaliyey. Isagiina 2 sano kadib, isagoo 8 jir ah oo weli ciyaal ah, ayuu geeriyooday. Min huna ayaa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam siiratuhu alcatira waxay caddaynaysaa nabigu muddadii dheereed ee uu noolaa oo qabla albictha iyo bacda albictha ba ahayd in uu maaragtay aabba la-aan iyo hooyo la-aan noolaa. Kadibna uusan noloshiisii aaboy dhihin, cid garab u ahayd oo maaragtay uu kaalmeysanayay oo saa ugu dhowna aysan jirin. Adeerkii Abu Taalib oo in fara badan noloshiisa kaalmo badan ka geystay ma buuxin karo booskii aabbo, mana buuxin karo booskii hooyo, mana buuxin karo booskii awow. Marka wax alla wixii uu ka geystay waxay noqonaysaa marka kaalmeyn fudud bay noqonaysaa. Bal nabigu caleyh afdal salaatu atamasi markii xoogga ahaa, Abi Taalib caruur fara badan buu lahaa. Marka isagaaba ciyaalkiisa la biili jiray oo intuu nabigu soo shaqeeyo ayuu adeerkii caawin jiray oo caruurta yar adeerkii dhalay ayuu biilka wax ka siin jiray. Markii dee nabigu uu guursaday dhowr iyo 20 jirka ahaa ee uu guursaday maaragtay hooyadan Khadiija bintu Khuwaylidna, caruurta qaar buu kasoo qaaday sida Cali oo kaleeto. Oo inta Abi Taalib duruufta ku adkaatay ayaa caruurta laga kala fufudeydiyey la yidhi oo maaragtay xaafadba ilmaha loo geeyo. Marka Cali ayaa loo keenay nabiga caleyh afdal salaatu atam tasliim. Min huna marka rasuulku sala Allahu aleyh wasalam nolosha saas ayuu u muwaajaheeyey. Waa dareemi kartaa marka qof garab la siinayo, qof biil lala daba taagan yahay, qof la ricaayeynayo, qof habeenkuu bukoodo la hareero fadhiyo ama aabihii hooyo garab fadhiyaan ama ugu yaraan midi garab fadhido, lamid ma aha maaragtay qof noloshii keligii asagii muwaajaheynaya oo asxaabteedii iyo biilkeedii iyo buuqeedii iyo kharashkeedii iyo makaarihdeedii Keligii saaran yahay.
keligii saaran yahay.
Marka nabigu sala Allahu aleyh wasalam sidaa ayuu ahaa. Min huna ayaa maaragtay marar fara badan maqlaysaa iyadoo ay leeyihiin ahlu siyarka iyo culimadu raxmatullaahi calayhim: caasha yatiiman wamaata cadiiman. Agoonnimuu ku noolaaday noloshiisii. Waad aragtayoo markii hadda ilmaha agoonka ah, yacni afar ciyaal ay meel ku wada ciyaarayaan, intay aabayood kusoo baxaan ay saddex ku oraan oo mid kasta baaba baaba dhaho, ilmihii agoonka uu dib u istaago, fa hunaak ayaa maaragtay qofku wuxuu dareemayaa intaa keliya, yacni in ilmahana baaba yidhi oo orday, kii agoonkaana dib u istaagay oosan wuxuu aaba dhaha haysanin keliya ayaa waxay ugu filan tahay calool olol iyo walbahaar iyo ha ayay ugu filan tahay. Min huna ayaa waxaa rabaa qofkii marka inuu u bedelo adayg iyo dadanimo iyo raganimo, maaragtay, iyo noloshii muwaajaheeyo oo uu la tartamo kuwa aabayaasha le, bale uu isku dayo inuu ka fiicnaado. Marka dadka marka agoomada ahaa cashirkay ka qaadanayaan waxaa weeye inay ogaadaan dadka kii u khayr badnaa inuu agoon ahaa, dadka kii ummadda ugu anfac badnaa inuu agoon ahaa, Dadka maanta aada og tahay oo adduunka oo dhan jooga, khalqiga oo dhan, magaca ugu caansan maanta ee caalamka o dhan ugu caansan, bal culimada qaarkood ay dhaheen maa min beytin oo mataqaanaa xaafad muslim ma jirto ilaa wa fiihi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka magaca Muxamed baa ka jira, yacni magaca saa u shaaca noqday. Qofka maanta dadka jooga khalqiga oo dhan yani uguda zacamo badan, mid kasta oo kitaab qora oo raba inuu dhaho adduunka 100kii qof ee soo martay baan qorayaa ugu khatarsanayd, Muxamed buu ka dhigaa ka ugu horeeya, xataa alkufaar, taniyo gaalada. Qof kastoo marka siiradiisa akhriya ama shaksiyadiisa barta iyo qaabku usoo noolaaday, waxaa la isla ogsoon yahay kuwa ay tujaartu dhaleen iyo kuway muluugtu dhaleen iyo kuway boqoradu dhaleen iyo kuway madaxdu dhaleen iyo kuway wasiiradu dhaleen, kulli inuu asagoo ka nolol fiicnaa noloshan uu ka muwaajiheeyey, markii dambena uu maaragtay uu si sharaf leh oo qiimo leh uu ku noolaa, wax alla wixii ammaan ahaayee bini aadan yeelan lahaana uu yeeshay. Waxaan ka sheekeynana ficlan wahada qabla bicthatihi. Marka nabigu sala allahu alay wasalam ficlan Ilaahay baa siiyey subxaanahu watacaala, fadlu min Allah buu ahaa. Wax fadliga oo la helaana ma jiro ilaa inuu Ilaahay bixiye mooyeen, laakiin alakhdi bilasbaab, inuu qofku asbaabtii la yimaado, uma tawakal calaa musabib alasbaab, haddana uu tala saarto Ilaaha asbaabaha dadka u sahla, ayaa qof kasta laga rabaa oo xaaladaa ku sugan. Ilahay baana subxaanahu watacaala caddeeyey inuu asagu dumay, alam yajidka yatiiman fa aawa. Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa soo dumay. Min huna ayaa xataa waxaad fahmaysaa markaad dib u akrido salafka, dadkii maanta Ilaahay subxaana watacaala uu barakeeyey cumrigoodii iyo cilmigoodii. Waxaa kamid ah aimat alarbaca, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed bin Xambal, kulluhum kaanuu aytaaman, afartoodu agoonno bay kusoo noolaa. Ma aha macnaheedu inaysan fuqaha kale jirin, inaysan culimo kale jirin, ma aha, laakiin waxay bixiyeen juhdi dheeri ah oo laga yaabo inay ka barteen agoonnimada. Waxay bixiyeen infaaq dheeri ah, waxay bixiyeen mataqaanaaye talaamiid fara badan ayay waqtigoodii ku bixiyeen. Waxay u sabreen inay cilmiga qoraan, waxay u sabreen cilmiga in laga qoro, waxay u sabreen inay dadkii mataqaanaa xilligaa yimid ee damca tashwiishka inay ku furaan cilmigii ay fidinayeen, inay u sabraan. Intaasoo dhan bay isku darsadeen. Markaas waxay noqdeen jahaabidadaad og tahay ee maanta caalamka islaamka laga wada ogyahay. Marka min huna ayaa qof kasta oo agoon ah ayaa risaaladan u dirayna waxay tahay inuusan qalbi jabin. Qof kasta waxaaba laga yaabaa inuusan ciyaal aada loo dhegeysanin oo rajaya inuusan qalbi jabin ee uu dhaho khayru khalqi Ilaahi ba agoon buu ahaa, wuxuuna noolaaday noloshii ugu fiicnayd. Maxaan ku dhahay, Ilaahayna wuu doortay, aniguna aniga oo ku dayanaya udgoonahayga caleyh afdal salaatu atama tasliim ayaan bixinayaa juhdi kasta oon bixin karo. Agoonnimaduna ta iga hor istaagaysa ma aha inaan sharaf gaadho, inaan cizi gaadho, inaan cilmi gaadho, inaan sharaf fiican ku noolaado, inaan ummadayda anfaco, igama horgaadhayso. Waxaa jirta maquulo dadka qaar yani qalbigooda saameysa oo culimada qaar laga sheegay. Ficlanna markii si loo dhigo yani waxay leedahay dhadhan gooniya oo ah, maxaan ku dhahaye, alfaqiiru laa yatafaqah. Qaarkoodna waxay dhahan alyatiimu laa yatafaqah, qofka agoonka wax ma baran karo ama faqiirka wax ma baran karo ayay dhahaan. Marka cibaaradaas waxay noqonaysaa cibaaro qalbijab ku keenaysa qofkii hanti yar, cibaaro qalbijab ku keenaysa qofkii agoona.
Yani waxay ka eegeen bulshada lagu nool yahay agoonka u aragtay inuu yahay qof yani wax ka maqan yahay.
Dhankaasay ka eegeen. Waxay kaloo ka eegeen xiliyadan ood og tahay oo haddii iskuul taya la rabo lagu leeyahay lacag fara badan oo qaali uu noqonayo. Qofkii raba jaamacad tayale inuu galo lacag qaaliya weeye. Haddaad rabto inaad buwaag soo gadato lacag qaaliya weeye. Labiskii iskuulku lacag qaaliya, waxaasay ka eegeen. Laakiin hunaak waxaa jira dad dadaal bixiyey ayaga oon intaa midna haynin. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala aan wada garanayno oo maaragtay culimmada ugu waaweyn caalamka islaamka soo marta kamid ahaa, afarta madaahib alarbac ee maanta caalamka islaamka ugu mashhuursan kamid a, madhabka Soomaalidu haysata ah, Maxamed bin Idriis raximah llahu tacaala, markuu wax baranayey Imaam Maalik buu ag fadhiyey. Markaasuu intuu farta afka geliyo ayuu sidaa ugu qoranayay gacantiisa. Imaam Maalik wuxuu u maleeyey inuu ciyaarayo, qalin ma haysto, warqad ma haysto, wax alla waxa haya ma jiro. Markii la kaakacay buu u yeedho, ku yidhi: "Waad ciyaartaa, dersiga maalin dambe ha iga imanin." Sheekhiisii buu ahaa. Markaasaa wuxuu yihi: Ma ciyaaraya, qalina ma haysto, warqadna ma haysto." Wuxuu de waa sidan, maxay kuu taraysaa? Saasaan ku xifdiyayaa buu yihi. Wixii aad akhriday duruusahaana hadda iga dhegeysa buu yidhi. Haye, akhri buu yidhi. Kitaabtii u akhriyay, casharadii u akhriyay oo dhan buu ku dul akhriyey. Sheekhi yaab bay ku noqotay. Intii xilligii kadib waxay noqotay inuu muraacaad gooniya siiyo. Hooyadii Imaamu Shaafici, ilaah u naxariistee, waxay samayn jirtay, labada ilaah wada naxariistay, waxay samayn jirtay meelaha dawaawiinta waxaa lagu tuuray qashinka ah. Hadda yani magaalada haddaan soo qaadano, wasaaradaha waraaqaha laga soo tuuriy, Iskuullada waraaqaha laga soo tuuriyo, buwaagta laga soo tuuriyo, dhan baa wax lagu qoraa moogta, dhanna way ka banaan yihiin inta badan.
Dhinacna way bannaan yihiin.
Kuwaasay usoo ururin jirtay oo dee kuwo waaweyn xilliga ahaa. Markaasay dhankii nadiif tahay bay dhiista wax ku qoro. Mararka qaar waxay usoo ururin jirtay lafaha waaweyn ee geela iyo suu maarata wax ugu qorto. Halkaas wax kusoo bartay, taas wax usoo bartay Imaam Shaafici. Maantana waa la wada ogyahay, yani xata alaan ayu cilmi oo laga hadlay, haddii tafsiir laga hadlay, haddii usuul fiqi laga hadlay, haddii musalax xadiis laga hadlay, haddii fiqi laga hadlay, culuumta maanta diinta ku saabsan mar kastoo laga hadlayo, Falaa budda min dikri imaam Shaafici raximah llah tacaala.
Waa in Shaafici la sheega. Usuul Fiqi markii lasoo qaadana Shaafici lama ilaawi karo.
Fa awalu man katab, asagaaba qofkii ugu horreeyey qoraya kitaabkiisa Arisaala. Marka Imaamu Shaafici ognahay cilmigiisa, oo laga yaabo xataa Soomaalida Imaam Shaafici aada u jecel insa kutubtiisaba arag. Al-um weli waa dhaweyna soo gaadheen. Maaragtay fuqahadii hore Shaaficiyadu Imaam Nawawi kutubtiisa baa la haystay, maarata Soomaalida ahaa. Kutubtiisaasoo dhan wuxuu qoray asagoo noocaa ahaa, ogoonnimo kusoo koray. Min huna ayaa waxaa weeye qofka waxaa rabaa saa ugu soo koray faqiirnimada iyo aabala-aanta inuu ku dadaalo asaguna inuu noqdo kuwaasoo kale. Kuma noqon karee, inuu ku daydo, inuu kuwa ku daydo, Inuu kuwa ku daydo oo uu dhaho maaragtay in lagu daydo arijaal iyada falaaxa, yani iyada liibaana.
Kuwa ku daydo, wadadooda qaado.
Marka in kuwa lagu daydo, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza, sheekh. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay, rasuulka sal Allahu alay wasalam intaan lasoo dirin wuxuu ku cibaadeysan jiray, sida ay siiradu sheegtaba, qaaru Xiraa. Halkaasuu aadi jiray oo cibaado uu aadi jiray. Muxuu ku cibaadeysan jiray rasuulka sal Allahu alay wasalam intaan risaalada loo dhiibin ama yani bicthadii ama rasuulka sal Allahu alay wasalam aan lasoo dirin?
Nabiga caleyh afdal salaatu atama tasliim, sidii aayadda markaan soo xusnayba aan ku akhriyeynay, markii uu agoo noqday ugu horeysayba waxaa dhacday oo siiradiisii ka muuqatay iyo dhalashadiisiiba dadkuna ay isu sheegeen in waxlaaye dadka kale aan lagu arki jirin lagu arkay. Tusaale ahaan, markii uu dhashay hooyadii umushay nuur baa adduunka o dhan isqabtay. Markii dambe uu noolaa iyadana waxaa jirtay agoonnimada ku noolaa barake dheeriya baa lagu arki jiray. Xataa Xaliimatu Sacdiya oo nuujinaysa markii ay qaadatay ee reerkii geysay, xoolihii way caana bateen, barwaaqo cusub baa la galay. Marka saasaa lagu bartay nabiga sal alay slam. Markii dambe waxay ka sheekeynaysaa inay laba nin u yimaadeen oo ay qalbiga nabiga jeexeen oo ciyaalkii soo carareen. Marka qalbiga nabiga jeexeen isagoo yar nabigu caleyh afdal salaatu atama tasliim, ayay waxay ka saareen waxa qofka bini aadamka u ururiya xaqdiga iyo xasadka, wax kasta oo xun, wax kasta oo shara wixii qofka qalbigiisa gelin lahaa ayay ka saareen, oo Ilaahay subxaana watacaala uu usoo diray. Laba malagna way ahaayeen, sida markii dambe udgoonuhu sheegay caleyhi salaatu wasalaam.
Allahu alay wasalam.
Marka waxaa siiradaasoo dhan waxaa ka muuqatay in nabiga caleyhi salaatu wasalaam duruus dheeriya loo dhigayo oo cashiro ay ku socdaan. Berigiida asagoo Maka dhex socda ayay dhagaxaanta iyo geedasha iyo mararka qaar salaami jireen oo asalaamu calayka yaa nabiy Allah ku dhihi jireen. Markii dambe nabigu noqon sal sl ka sheekeeyey oo dhagax uu garanayo iyo geed uu garanayo oo salaami jiray isagoo Maka dhex socda ayaa jirtay. Min huna ayaa waxaa kuu muuqata marka nabiga caleyhi salatu wasalaam, siiradan waxay xusaysaa iyaduna iyo kutubta muxaqiqiintu, udgoonaha caleyhi afdal salaatu atamu tasliim muddadii qabla albictha intuusan nabiga noqonin ka hor meesha fuxush badan baa ka jiray. Masalan Kacbada ayagu qaawan bay dawaafi jireen, zinadaa jirtay oo maarata iska badnayd, khamraday cabi jireen, sanamiyay caabudi jireen.
meelaha khamrada lagu
Waxaas oo munkara nabigu ma sameyn sal slam. Qabiilay xataa isu diriri jireen oo mar asaga oo yar oo qoyskooda lasoo weeraray ayuu wuxuu ahaa kuwa hubka u dhiidhiiba. Halkaa mar baa yaa la sheegay inuu nabigu sal slam xataa wax dagaal ah ugu dhowaa. Yacni intii kale oo dhan xataa dagaaladii qabiliga ahaa iyo dadkii seefaha isu qaadan jiray iyo waxaasoo dhan muuna ku jirin. Dagaal qabyaaleed muuna gelin, khamri muuna cabin, sanam muusan caabudin, ismuu qaawinin. Sharaftaasuu nabigu ku noolaa sal ly slam. Markii dambe xataa isagoon weli nabi ahayn ayaa waxaa u ahayd carabta dhaqan, sidaan qur-aan ku aragnay, marar badan gabdhaha way aas jireen. Ilaahay subxana watacaala gabdhuhu ku arsaaqay, gabdhihiisii casiiz mukaram bay ahaayeen. Xataa nabigu sal slam gabadhiisi markii kusoo baxday Faatuma caleyhi afdal salaatu ahtama tasliim wuu u kici jiray radia allahu canhu ardaaha, wuu u kici jiray. Faman mina ma qofkii maanta awooda waaya gabadhtiisa ayadoo yar iyo iyadoo la guursaday iyo iyadoo caruur le kulli isku dar, ninka gabadhtiisa maanta kusoo baxda u kacaya ee madaxa ka dhukanaya waayo naguma jiro. Ee soo fadhiisa Faatuma dhih maanta ma jiro. Culummada iyo ducaadda iyo mashaayikhda sifadaa maanta ma leeyihiin iyagoo akhriyey welibana nabigu ilan maalna kama akhriyeyna. Min huna ayaa nabigu sala allahu aleyh wasalam uu sidaa ahaa. Haddaba rasuulku sala allahu aleyh wasalam Cashirka wuxuu ku cibaadeysan jiray oo su-aasha toos u abaaro, Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani raximah llahu tacala fi lfatxi wuxuu dhihi jiray markii kaana yataxanath la yidhi, kaana yataxanaf wey macnaheedu, wuxuu ku xanafiyada ayuu Ilahay ku caabudi jiray oo ahaa diin Sayidina Ibraahim calayhi salaam. Tafsiirka ugu dhow, diinta ugu dhow lagu sheegay taasay ahayd, laakiin wax maaragtay ka baxsan shirkiyaada laguma sheegin iyo wax xun.
Faasil yar baan u baxaynaa, bacdal faasilkaan sii dhammaystireynaa. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga dhex jirnaa barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha oo aad kala socotaan TV-ga New Africa TV xaruntiisa dalka Suudaan ee magaalada Kharduum. Faasil yar baan u baxaynaa, bacda faasilkaas aan isu soo noqonaynaa, waxaan sii dhammaystiraynaa su-aalaha waxa inoo dhiman. Shaashadda ka fogaanina.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha ee aad kala socon jirteen TV-ga New Africa TV xaruntiisa dalka Suudaan ee magaalada Kharduum. Barnaamijka Diinta iyo Nolosha waa barnaamij diini ah oo aan su-aalo ku weydiino sheekheena Sheekh Cabdilfataax Maxamed Barkhadle. Barnaamijku waa barnaamij mar walba taabanaya qeybaha kala duwan ee nolosha ama qeybaha ay u baahan yihiin dadku inay wax ka ogaadaan diintooda suuban. Su-aashii ugu dambeysay aan sheikha weydiinayna ay ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam muxuu ku cibaadeysan jiray markii uu joogay qabla intaan lasoo dirin rasuulka sala allahu alay wasalam ama aan nebinimada laga dhigin. Su-aashaasaan dhammaystirayna, kadib qeybaha kale su-aalaha sii dhexgelayna insha Allah.
Marka nabiga sala allahu alayh wasalam waxaan ku jiray sifooyinkaas oo dhan ayuu nabigu lahaa sal alla alay wasalam oo cibaadada lagu yaqiinay. Fii nafsi alwaqti waxaas oo muwaasafaada ayaa rasuulka u muuqday caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna cibaadada ayada ayay marka culimmadu isku hayaan raxmatullaahi caleyhim. Qaar waxay leeyihiin nabigu wax alla wixii xumaan baa laga ilaaliyey, laakiin markay bicdadu soo dhawaata kadib uu qaaro Xiraa uu galay kadib, markaasaa ugu horeysay khalwadan iyo cibaadadan iyo arrimaha noocaas. Taana taxanudka marka laba tafsiir bay ku sheegeen raxmatullaahi caleyhim. Waxaa sida ku qoran kutubta axaadiista, xubiba ilayhi alkhalaa, yani inuu cidlo tago baa la jeclaysiiyey. Kadibna nabigu sal slam kaana yatacabad fii qaari Xiraa, halkaasuu Ilaahay ku caabudi jiray. Inta axaadiistaas sugaysa intaasna waa intii aan la dirin ka hor ee Malaka Jibriil uusan u imanin. Haddaba taxanudkaas atacabud inuu yahay waa la isku raacsan yahay, laakiin maada kaana yatacabad, diinteebu Ilaahay ku caabudayay? Marka sida hadda aan sheegay, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay yataxanadka ayaa macnaheedu wuxuu yahay yataxanaf, Xanafiyada waxaa laga wadaa Sayidina Ibraahim calayhi salaam dacwadiisi, oo xilligaa horeba dee Maka, maadaama Ibraahim iyo Ismaaciil iyo joogi jireen, baqaayaadkii diinta la hayay, xataa tawaafkan iyo inahay hayaan iyo in Carafo la aaday iyo xiliyadaasay maogtahay soo dhaqan guurinayeen, kolba qeybay mar ka tegayeen oo ay taxriif ku sameynayeen maarata Carabta halkaa deganeed. Marka Nabigu sala Allahu alayh wasalam cibaadada intaadii sawaabka ahayd oo Ilaahay maaragtay uu ku hanuuninayey ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku caabudayay, ayuu imaamku leeyahay. Tafsiirkaas oo culimo badan la qabaan ayaa ugu dhow sawaabka. Marka nabiguna sal ly slam xitaa ka dambeeya dee nabi buu noqday. Markuu nabi noqdana, min huna saan u fahano, juhdigii Qaaro Xiraa uu ku bixinayay markii baa ugu dambeysay nabiga sal alla alay wasalam, oo xataa markii dambe asagoo dhowr iyo toban, 13 sano maka sii joogay muusan Qaari Xiro aadi jirin. Markii dambe u yimid maaragtay xajka u iman jiray iyo mararkii uu maka yimidba oo mar kamida 20 beri joogay iyo maruu 4 beri joogay, marra muuna aadin nabigu sal alla alay wasalam Qaari Xiraa, mar dambe muusan ku laabanin. Min huna ayaa waxaa kuu muuqata in cibaadadii lagu qaban jiray Qaari Xiraa iyo wixii lamid a in halkaa ku istaagtay oo booskeeda uu masaajidku uu buuxiyey. Sidaa awgeed Islaamku ma ogola hadda wax maaragtay Burhaan inuu qofku ruhbaan ah oo cibaadadii meelo cidla lala galo oo qofku soomaca samaysto oo ama god uu la galo oo meel duur cidla uu ku suufiyeeyo oo looma ogolo. Waa inuu masaajidka muslimiinta ku tukanaya ku tukado. Waxaa keliya loo ogolaya waa inuu habeenkii salaatuleilka meel cidla oo gurigiisa kamid a ama masaajidba ah uu la galo, taa keliya loo ogol yahay. Laakiin wixii kale cibaado oo dhan waa inuu noqdo maaragtay dadka muslimiinta cibaadadiisu ka dhex muuqato oo kula dhex jiro. Marka sida awgeed ayaa hadda dadka qaarkood oo Qaaru Xira aada iyo Qaaru Thowr iyo markay aadayaan waa loo sheegaa, annaguna waan ku baraarujinaynaa, cibaado looma aadi karo, cibaado loo aadi karo ma jiro. Maxaa nabigu bacda albictha markii la diray kadib ee uu nabi noqday sala Allahu alayh ali wasalam ma uusan aadin oo wax cibaado ah muuna u aadin, laakiin lilcibra qofkii u aadaya masalan inuu kusoo cibro qaato, inuu soo arko.
Iyo inay noqoto yani athar islaami ah oo bartaa ku haray.
Iyo wixii lamida. Yani iyadu waa de waa mas'alo kale, laakiin cibaado qofku tacabud Ilahay baan ugu dhawaanaya inaan halkaa tago lama ogolo inuu yidhaahdo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekh, miisaanka xasanaadka Allah subxaana watacaala ha kuu saaro. Su-aasha kale sheekh waxay leedahay, 13kii sane ee uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku noolaa Maka ee qabla alhijra ahaa, intuusan rasuulku hijroon ka hor, 13kaa sano xaaladihii kala duwanaa ee uu rasuulku maray iyo wixii uu la kulmay iyo dadka uu ku dhex noolaa wuxuu kala kulmay, maxay dadka culimada iyo dadka ducaadda iyo dadka diinta ka shaqeynaya maanta maxay ka faa'iideysan karaan 13kaa sano?
Kolley waa su-aal ballaaran weeye oo aada iyo aada u guda weyn. Wax laga ka faaideysan karaan waxaa kamid a kow in muddada uu qofku wax kasta oo qayb qabanayo dacwadiisu inay qorsheysan tahay, dacwadu inay qorsheysan tahay. Maxaa nabigu sala Allahu alay wasalam dacwo qorsheysan buu bilaabay. Markii hore wuxuu ku bilaabay siri oo maarata si hoose ayuu dacwada u waday 3 sano meelaha. Kadibna nabigu sal slam banaanku uu soo baxay oo dacwadii siriyadii uu ka saaray. Waxaa kaloo eedna la rabaa qofku inuu bey-ada ama mujtamaca oo dhan uu daneeyo, oo nabigu sal Allahu alayh wasalam mujtamaca kuwoodii magaca lahaana wuu daneynayey, kuwoodii masaakiinta wuu daneynayey, kuwoodii hantida lahaa sida Cabdiraxmaan bnu Coof iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo Abubakr Sidiiq iyo wuu daneynayey, kuwoodii madaxda ahaa wuu daneynayey, kuwa geesiyaasha ahaa ee dhankaa ka anfacay sida Xamze iyo Cumar iyo Ha, waa kii lahaa nabigu sal Allahu alayh wasalam inuu waxaasoo dhan qofku daneeyaa la rabaa.
Allahuma hdi axad alcumarayn.
Marka marxalo ducaadudi waxay joogaan mar ducaaddu maaragtay ay gaalo la khataabayaan iyo mar ay muslimiintii laftooda u baahan yihiin taqwiya oo ay khalal uu jiro muslimiintii oo daciifeen oo awood muslim loo baahan yahay. Waa kii Cumar lahaa radia Allahu canhu ardaah, waxaan u baahnaan lahaa anugu gurigan muggii oo Abu Cubeyde oo kale ah. Marka marar farba waxaa u baahan tahay rag nool nool, adoo dadkii wada muslimiin yihiin baada waxaa u baahan tahay rag akifa ah, dad nukhbawiini aa u baahan tahay oo xul ah yaad u baahan tahay. Min huna ayaa wax laga faa'iidaya waxaa kamid ah inuu qofku marka bulshadii oo dhan uu kulli wada danaynayo oo fi'a gooni uusan danaynayn. Waxaa kaloo laga faa'iidaya sida Qur-aankaba ku cad in maraaxisha qaar kamida uu qofku dadka u dhadhow keliya uu dacwada gaadhsiiyo. Waandir cashiiratka alaqrabiin, muddo ayuu ka shaqeynayay qaraabada oo qaraabadiisa u dhawaaqayay oo ree hebelow ree hebelow uu lahaa. Xataa mar waa kii u dhawaaqay kulligooda layskugu yimid ee hadalkii foosha xumaa oo Abilahab ku adeerkii ahaa, taban laka lihada jamactana, waxaasaad nagu dhawaaqaysa.
Ma taasaad noo soo urursa kii ku Ilaahay uga jawaabay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa daacigu inuusan naftiisa difaacin oo uu dantiisa wato, dantiisa inuu wato. Yani hadda xataa adiga ku arkay marar fara badan markii khitaabka iyo xiwaarku dhex marayo Nabi Muuse iyo Fircoon, intuu asaga ataago ayuu dacwadiisii wadanayaa. Marka waxaa rabaa qofku nabiga markii la ataagay muusan adeerkii u jawaabin, difaacan nafsi muuna gelin, maxaad ii habaariya, maxaad ii caaya, buuq muuna gelin, dacwadiisii baa kasii waday.
Markasta weerarka xagga kaga imanaya wuxuu uga faa'iidaysanayay.
Wuxuu uga faa'iidaysanaya inuu dacwadiisii wado ayuu uga faa'iidaysanayay. Marka taana waxaa laga faa'iiday weyn, ninka daaciga waa la caay, waxbaa laga sheegay. Qofka culimmada ah waxaa laga yaabaa in asagoo khayr raba lagu gediyo oo masalan la yidhaahdo, masalan tusaale ahaan, ama group lagu sheego uusan hadduu dana kamidba ahaynba, xataa hadduu kamid yahay dee uu litacaawun uga mid yahay, inay iskaalmeystaan cala alkhayr, uusan wax kale uga mid ahayn. In qabyaalaad lagu sheega waxyaala dhacaysa. Waxaa laga yaabaa marka qaar jaadka ka hadasho oo kuwii jaad ka shaqeynayay ay weerar kugu soo qaadaan, tahriibkaad ka hadlay, kuwii tahriib ka shaqeeya kusoo weerari, dadka la qarxinayu sheekhu ka hadlaya daaciga ah, kuwii isqarxinaya kusoo weerari. Marka intaasoo acdaabaad yeelanaysaa. Siyaasadii iyo kuwa siyaasadda mataqaanaa ummadda ku dhaca ee beenta u sheega ayuu sheekhi ka hadlayaa, siyaasiyiintii baa soo weeraraya. Marka asagii wuxuu u taagan yahay xaqii inuu difaaco, bulshadii inuu khayrka u iftiimiyo ayuu qofka daacigii u taagan yahay. Marka rasuulka caleyh afdal salaatu wasalam taa ayay ahayd shaqada uu hayay muddadii hore oo dhan oo ka muuqata, oo laga yaabo in culimo fara badan ay ku miithaaliyaan doorka maanta ducaaddu ay hayaan. Maxaa yeelay xilligii dambe nabigu dowlad buu noqday, madaxweynuu noqday, ciidamuu lahaa, duulaamuu qaadayey, hanti buu gacanta ku hayay, zakuu qaybinayey, khanaa'in buu qaybinayey. Laakiin xilligaa hore waxaasoo doori ma jirin. Doorka tawjiiha ee irshaadiga ah ee in dadkii qalbigoodii lasoo celiyo, khuraafaadkii laga saaro, maarata sanamadii laga joojiyo, Ilaahay ay caabudaan, qabyaaladii laga saaro, doorkaasuu nabigu markaa ayuu gacanta ku hayay caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Marka inahaas oo dhan baa laga faa'iidayaa. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa in uu qofku dadka baro sabirka. Nabigu sal slam muddadaa wuu sabrayey, cayduu u sabrayey, dhibkuu u sabrayey, xataa mataqaanaa madheerta qoortiisa laga saarayo ayuu u sabrayey caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Qoortiisa shariifka ah ayaa laga saarayay mataqaanaa waxaa isagoo khayru khalqillaah, waa la dakhrayey, waa la dhagax tuurayey, waa la caayayey. Waxaasoo dhan buu nabigu sala allahu caleyhi wasalam u sabray si uu dacwadan inoo soo gaadhsiiyo. Waxaasoo maanta muslimiin ah iyo intii dhimatay iyo intii dib ka iman doonta ay u timaado ayuu dhibkaa iyo rafaadkaa u galay caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Wajaza allahu cana khayra maa jaza nabiyan can ummatihi sala allah alih wasalam.
Alayhi salaam. Diinta mar walba uu qofku ka shaqaynayo, yani waxaa kaga imanaya dadka, yani soo noqosho, waxba kaga soo noqonaya markasta.
Ruduudu ficil badan baa kaga Aad iyo aad.
Wax badan baa dadka kusoo noqonaya. Idan bartan oo kale daacigu ama qofka yani ahludiinka ahi in uu yani uusan isdhiibine, mar walba uu kasii qaato xoog iyo awood badan. Waxaan isleeyahay nafsadeedu way ku jirtaa oo mar walba Soomaalidu waxay dhahdaa usha waxaa loogu dhuftaa faraska inuu kasii dheereeyo, Sii laba kacleeyo.
faraska, sii laba kacleeyo.
Marka mar walba oo dhibi timaado ama culays timaado, waa imtixaan adiga lagu imtixaamayo oo la rabo inaad sii laba kaclayside, meesha isdhiibkeed ma ahaan.
Axsant.
Daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa qeybihii ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Sheikha mar walba su-aalaha waaqiciga ee markaa yaala ama bulshadu ay baahida weyn u qabto ayaan barnaamijkan ku weydiinaa. Wax su-aalo oo aad rabtid sheikha inaad weydiisid haddii jirto, waxaa kaga tegi doontaa meelaha aan ku leenahay baraha bulshadu ay ku kulmaan ama Facebooka, YouTube-ka iyo qeybaha kale ee bulshadu ay ku wada xidhiidho. Haddii intaan barnaamijka ku guda jirno su-aal aa qabtid inaad dadka weydiisid ay jirtaan, waxaa su-aashaada nagula wadaagi kartaa nambarada shaashada kasoo muuqda mar walba oo aan TV-ga ku guda jirno oo aan barnaamijkan dhexdiisa aan ku jirno. Sheekh, qaybihii u dambeysay barnaamijkeenna, maxay tahay caawa fariin aad isleedahay dadka la wadaag ama fariinta aad isleedahay dadka Soomaaliyeed ee mujtamaca Soomaaliyeed ee TV-ga ku xiran ee mar walba TV-ga daawada, fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Bismillah. Run ahaantii qofka muslimka ahaa haddana Soomaaliga ka ahaa, fariintan caawa u faray waxay tahay oo ka hadda codkeena uu gaadhayo iyo kuu dib ka gaadhaba, in uu qof kasta uu ku talagalo inuu noqdo qof ummadda anfaca, qof ummadda anfaca. Qofku mar kasta oo ummadda inuu anfaca isku dayo, sharkiisana ummadda uu ka celiyo, waxaa weeye halkaa ayuu khayr fara badan ku jiraa, halkaasuu falaaxu ku jiraa. Ilaahay jala shaanu wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Marka markii cibaadaadkii laga soo sheekeeyey oo qofkii in sujuud laga rabo oo rukuuc laga rabo oo salaad laga rabo laga soo sheekeeyey, Ilahay jala shaanu wuxuu wafcalu lkhayr, Khayrka sameeya. Khayrka la sameynaya waa maxay? Waa taqdiimuhu ila annaas, dadka in khayrka loo qadimo oo dadkii khayr la gaadhsiiye weye. Udgoonuhuna caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu leeyahy: sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu. Qofku inuu wanaag badan dadka u sameeyo oo dadka wanaag u qabto oo falal wanaagsan ummadiisa u qadimo, dhibaatooyin adag oo qabsan lahaabay ka ilaalinaysaa. Yani waxay unoqonaysaa shar kusoo socday difaac uga noqon, dhib kusoo socday bay ka celinaysaa. Marka qofku inuu ummadda anfaco waxaa weeye asagoo dee ficlan u anfacaya, ikhlaasan, isagoo dar Ilaahay u anfacaya, oo Ilaahay subxaana watacaala waa kii lahaa: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Intaasoo dhan qofkii sameeya unbaa khayr leh. Waayahay, haddaba markii la yidhi haddii qofkii uu sadaqo bixiyo, wixii faqeen sameynay iyo wixii shareen sameynay dadkeena ku anfacnay, haddii wanaag dadkii la amro, haddii islaax dhexdoodii la dhigayo oo qabiiladii iyo qoysaskii iyo saaxiibadii iyo ururadii iyo deegaanadii dhexdooda islaax la dhigayo, ayadna ajir baa laga helayaa. Haddaba danta qofku uu saa u yeelayo waa maxay? Qur-aanka caddeeyey: waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illah. Qofkii sidaa u sameeya isaga oo raadinaya ridaha Ilaahay, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Hadhow waxaa la siin doonaa ajir weyn. Wuxuu Ilaahay ajir weyn ku magacaabay ayaa la siinaya. Min huna ayaa udgoonu wuxuu leeyahay caleyh afdal salaatu wa atama tasliim: dadka waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaas. Xadiis kalena anfacuhum likhalqi illah, xadiis kale anfacuhum liciyaali illah. Yacni addoommaha oo dhan waxaa u nafci badan qofka dadka Ilaahay anfaca. Bulshadaa kula nool inaad anfacdo, ood ku anfacdo waxaad u qadinto oo khayr ah, aad ku anfacdo xoog aad u qabatay, aad ku anfacdo amnigoodaad sugtay, aad ku anfacdo carruurta ood waxbartay, aad ku anfacdo inaad mataqaanaaye khayrka u sheegto. Intaasoo dhan nafci bay noqonaysaa. Ka amniga sugaya ummadda wuu anfacaya, ka kala hagaya wuu anfacaya, xataa ka wadada taagan ee gawaarida kala hagaya ummaddii wuu anfacaya. Marka qofkii ummadda anfaca, ka ganacsatada ee raashin uga keenaya meelaha adduunka ugu dambeeya ama dhar u keenaya asagoo ribxi ka raadinaya, si xalaalana u shaqaysanaya, ummaddii wuu anfacaya. Marka waxaa rabaa ummaddii in la anfaco oo qofkii uu ka shaqeeyo wax dadka anfacaya, wax dadka anfacaya qofka uu ka shaqeeya, uusan ka shaqaynin wax ummaddii burburinaya, wax ummaddii dib u dhac ku keenaya, wax ummaddii akhlaaq xumo ku keenaya, wax ummaddii mataqaanaa dil iyo mataqaanaa baaba ku keenaya, wax ummaddii iska hor keenaya, wax been abuura axyaana bay sameynayaan oo masalan dadkii isku dilaya, madaxdii iyo raciyadii isku dilaya, culimmadii iyo mataqaanaa caamadii isku dilaya, macalimiintii iyo ardadoodii isku dilaya. Qofku inuu waxa ka shaqeeyo dhib weeye, yani asagina waxay ku noqonaysaa aathaam u taalla ayay ku noqonaysaa. Sidaa awgeed ayaa udgooni wuxuu leeyahay caleyh afdal salaatu atama tasliim: ina axaba annaasi ila Allah, dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay, jacayl buu nabigu cabiray caleyh afdal salaatu. Yani haddaad rabto xubullah, Ilahay inuu ku jeclaado ma rabtaa? Man mina, qof inaga midoon jacayl Ilahay jeclaada waayo ma jiro ficlan. Ina qofka uu Ilaahay subxaanahu watacaala dadkiisa ugu jecel yahay, wa anfacuhum wa axabu alacmaali ila Allah. Hata qaybta horta aan dhamayno. Nabigu wuxu uri sal ly slam, qofka Ilaahay dadkiisa uu jecel yahay waxaa weeye anfacuhum, kooda u nafci badan. Waaya, hadda xadiiska qeybta dambe u fiirso. Nabigu wuxuu yihi: wa axabu alacmaali ila Allah, Ilaahay xaggiisa shaqo la qabto wuxuu ugu jecel yahay, shaqo oo dhan isku soo ururi in shaqana qabanaa, boqolaal shaqaa jiroo la qabto. Wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajal, camal la qabto Ilaahay wuxuu u jecel yahay suruurun tudkhiluhu fii qalbi muslim, farxad aad gelisay qof muslima qalbigiisa. Mid dayn lagu lahaa baad ka bixisay, mid murugeysnaa baad ka farxisay, mid cabsanay baad cabsidii ka saartay, mid jaahil ahaa baad waxbartay, mid aroos ahaa baad waxhambalyeesay. Qofkan muslimka ah qalbi farxadiisa ma gelisay? Shaqo la qabta saasaa loogu jecel yahay. Fa kam min maanta qof, imise qof baa u baahan laga farxiyo?
Wax badan baa.
Boqolaal qof, malaayiin qof oo muslimiina baa u baahan, malaayiin qof oo mataqaanaayey min abnaa'i lugatina ah oon isku af ku hadalo, oo Soomaali ah, oo qoys yar ah, oo adduunka waxba aan ka ahayn. Adduunka maxaan ka nahay? Waxaan ka nahay 0.002 baan ka nahay, jacab yan baan ka nahayoo. Sidaa marka hadda tagto meelaha tajamucaadkii, markii la tago, qofku xataa muslimiinta keliya markay soogu tagaan xaramka, 3 milyan markay xajka soogu tagto, markay isdhahaagu daalaan eed rafaadaan, qof Soomaaliya arki. Marka xataa muslimiinta oo 1 milyaar iyo jajaba baynaa waxba dhexdooda ka ahayn. Marka waxaan rabaa qofka muslimka ah inuu qofkan ku talagalo inuu qalbigiisa farxad geliyo. Fama baaluna marka qofkii murugo geliya, qofkii maanta qof muslim ama ahee bulshadii oo dhanba ka naxiya Oo la yidhaahdo 100 baa maanta la dilay.
Mar walba dadkii baqdin gelinayo.
Baqdin gelinaya. Udgoonuhu caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu nahiyey in seef oo qaawan magaalada lala dhex maro. Seefta hadda ma boodo sida mataqaanaa xabadda oo kale, yacni qori furan in magaaladii la dhex socda ka waran, oo wax qawaanin aan garayn, oo alla kacabsi jir, oo markuu doon firgada taabanaya ka waran, intaasoo qoriyo magaalada ku dhex waxaysan, baskooladaha hadalkoodaa, goormaa markii amni la heli? Kii xanaaqaa mid buu soo qaadan. Marka dhibku kaa weeye. Nabigu sala alla alay slam wuxuu nahiyey in seef magaalada lala dhex socdo.
Iyadoo gal ah oo aan galkeedii ku jirin.
Dagaal baa la aaday ayadoon galkeedii ku jirin ayuu goynaya alayhi salaam. Habeen habeenada kamid magaaladii buuq baa la maqlay. Markii buuqii la maqlay, xaafadii laga soo baxay. Hadda haddaad xaafadda degan tahay, qarax dhaco, waa lasoo bixiyo, dadku banaanka soo baxaya.
Banaanka usoo baxaya.
Markii argig wixii la maqlay ee lasoo wada baxay, ayaa nabigu sal ly slam baa ka hor yimid. Markiiba intuu nabigu baxay oo daabadiisii qaatay oo wixii soo ogaada jiray ayuu ka hor lam turaacu, lam turaacu.
Lan Turaacu, lan turaacu.
Dhib ma jiro uu nabigu ku yiri sala allahu alayh wasalam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, miisaanka xasanaadka Allah subxaana wa tacaala ha kuu saaro. Daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa TV-ga New Africa TV, xaruntiisa dalka Suudaan ee magaalada Kharduum. Barnaamijkeenii diinta iyo nolosha caawa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idinla socodsiinayey aniga oo Cabdilcasiis Saciid Xasan. Intaan barnaamij kan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.